Xaggana nimankii kale ee waxaa joogan jaamacadda macalimiintan iyo waxaan wada sirdoon iyo saraakiil ciidan baa ku jirta. Marka waxay rabaan inay kuwan faafreeb u sameeyaan oo kontaroolaan ugu kontaroolaan.
Adiga kugu dhaafaan.
Aniga marka aniga waxaan mar badan aan halis ku galay baan garanayaa. Maqaalo badan oo aan fasaxay oo laigu qabsaday baan garanaya, jaamacadda ay igu qabsadeen. Oo qofka Suudaaniga la aaminsanaada inuu aqoontiisa ku imaanayo. Haddaan rag badan oo aqoon laha la reebi jiray oo ku ciilanaa dalka. Waniyow, haddii aad Darfur waa idinka dagaalamay, aad dalka qabsataan, maxaad samayn doontaan? Markaas wuxuu yidhi, waxaan samaynaynaa qof walba intaan dhegtiisa qabanno yaan cadceedda u dhigayna, haddii dhalaasho waan gowracaynaa buu yidhi. Yani wuxuu yidhi macnaha wixii carab aan ka dareenno midab furan dhegtaan dhiigga u dareena, yani dadku way kala fogaadeen. Waxaan kusoo arkay nin cadaan oo Ingiriis oo aan laakiin af Ingiriis aqoonin, laakiin cadaan oo Ingiriis caadi ah.
Carabi ku hadlaya.
Carabi ku hadlaya, Camu Khawaaja la yiraahdaa. Camu Khawaaja marka waa adeerkeen, Khawaaja waa cadaanka, adeerkeenka cadaanka ahaa bay u yaqaanaan marka. Adeerkii cadaanka ahaa. Marka tubaakadu iska cunayaa, waa Suudaani uu iska noqday, aabihii baa gumaysigii meesha kaga tegey, waa nin weyn oo da' markaa aan ku qiyaasay 80 sano ku dhawaada. Beer weyn buu ku leeyahay meel yaroo Daarmaali la yiraahdo, Cadbar markii la dhaafo ah. Marka maalintii waxaan xasuustaa waxaan aadnay meel Maayo la yiraahdo iyo xaafado kasii fog oo dadka aada u gaajoonayaan. Marka waxaan arkay caruur digaag baktiyey 3 maalmood ka hor cunaya. Labadii kulan ee dhacay ee lagu soo kala kacay waan joogay Khartuum, weliba dhalinyaradii waxaan ka mid ahaa markaa ka qayb galaysay ee saameynta ee xogta wax ka ogeyd baan ka mid ahaa. Markaa gabadh uu dhalay oo Amaani la oran jiray ayuu siiyey Muuse Hilaal. Gabadhi markuu siiyey, marka waxaa la sheegi jiray $30 milyan inuu bixiyey Dibi, say dadka wargeysyada ku qori jireen markaa. Oo aniga wargeysyada aan aad ugu xirnay, wargeysyada Suudaan baa wax ku qori jiray lafteyda xilligaas. Marka wargeysyada waxaa aada loogu qori jiray inuu Dibi uu arooska gabadha uu ku bixiyey $30 milyan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.
Dadku waxay isweydiiyaan jabhaddii Janjaweed. Bal war jabhaddii ka war.
Ni horta Janjaweed jabhad ma ahayn. Janjaweed waxay ahayn koox markay dagaaladii Darfur bilowdeen 2003dii ay soo xoogeysteen ee dagaalkii uu caalamka gaaray ee dowladda Suudaanne waxaa xusud midan ayada lafteeda dowladaha reer galbeedka aada soo hayeen. Marka wax kasta oo Suudaan ka dhaca reer galbeedka waa dowladaha waaweyn, gaar ahaan Maraykanka, aad iyo aad bay u buunbuunin jireen saxaafadda in lagu taageero. Sidoo kale waxaa jira iyadana dowlado kale oo iyadana Suudaan dee markaa la dagaalamayay oo Israa'iil oo kale ay ka mid ahayd, oo wayba duqeyso anoo jooga dhowr meer bay duqeeyeen Khartuum, waan garanayaa sidii la sheegayay marka iyada ahayd. Marka markaad fiiriso Janjaweed waxay koox la sameeyey, Albashiir baana sameeyey. Nin maamaha Soomaaliyeed baa waxay ahayd god ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana lama oge. Marka Albashiir asagoo ku karbaashaya nimankan Daarfooriyiinta ahee la dagaalamaya jabhadaha ahaa, oo jabhadihiina ay sii bateen oo sii kala jabeen oo loo taag waayey oo ay fara bateen. Tusaale ahaan waxaa jiray nin Arko Mini Manawi la oran jiray, jabhad buu hogaaminayay. Cabdi muxuu ahaa Cabdiwaxid Maxamed Nuur oo lawyer ahaa, isagana jabhad buu hogaaminaya, Foraawi ahaa, Foraawi ah. Ninka la yiraahdo Khaliil Ibrahim asagana jabhad buu hogaaminayay. Qolyo kale oo yaryar oo fara badan oo garabo oo kala baxay baa jiray. Marka dowladda Suudaan ee Albashiir xilligiisii waxay samaysay lafageri iyaga la isku jebiyay wixii la oran jiray. Waxaa colaad laga dhex abuuray dadkii reer Darfur ee asliyan Afrikaanka ahaa iyo carabtii la deganeed ee bagaaraha eede looleyda ahayd iyo nimankanoo geeley iyo iskaga badnaa, wixii baa la isku dhuftay. Carabtii baa marka waxaa laga dhex sameeyey maleeshiyaad hubaysan. Nin marka la oran jiray Muuse Hilaal inuu ahaa baan filayaa, Yaa kow looga dhigay hogaamiye Muuse Hilaal. Markaa wuxuu iyo kooxihiisii Janjawiidka waxay aada u laayeen dadkii reer Daarfoor ee shacabkii bay gumaadeen. Waxaa la sheegi jiray inay gabdho badan kufsadeen, inay magaalooyin gubeen, dhibaato badan baa adiga lagu eedeyn jiray. Marka ciidankii Janjawiid waxay oran jireen walba jin faras fuulan, wax saas oo kale ay ku sheegi jireen. Marka Janjawiidkii yaa si usoo socday awood buu yeeshay. Awooddii markuu yeeshay Janjawiidkii oo ay dhibaato badan geysteen oo dowladdan ay adeegsato ay taageertay, ciidankooda wuu dhismay, wuu xoogeysay. Muuse Hilaal marka si ay isku fahmeenba waxay meel un iska fahmeen ninkii la oran jiray Idris Debi, madaxweynihii Chad. Markaa gabadh uu dhalay oo Amaani la oran jiray ayuu siiyey Muuse Hilaal. Gabadhi markuu siiyey, marka waxaa la sheegi jiray $30 milyan inuu bixiyey Debi, say dadka wargeysyada ku qori jireen markaa. Oo aniga wargeysyada aan aada ugu xirnay, wargeysyada Suudaan baa wax ku qori jiray lafteyda xilligaas. Marka wargeysyada waxaa aada loogu qori jiray inuu Debi uu arooska gabadha ku bixiyey $30 milyan. Marka Muuse Hilaal markuu Chad xiriir la yeeshay ayay dowladda Suudaan marka ka qaaday. Markii dambe waa la xiro, Albashiir baa xiray oo muddo dheer buu xabsiga ku jiray. Waxaan u malaynaya marka hadda Albashiir la afgembiyey ayaa xabsiga laga soo daayay. Marka ninkan hadda dambe ee rabshada waday ee dhalinyarada ahaa, magaciisii muxuu ahaa?
Xamduuk.
Xamduun Xameyti, wax saas kale dhahan. Ninkaasoo marka qolyaha Resegaadka la yidhaahda oo Carabta Daarfuriinta ka dhashay yaa awooddii la wareegay. Marka waxay noqdeen marka waxaan la yidhaahda dowlad taxta dowlad, dowlad dowlad ku hoos nool. Marka way fideen, laamihii dowladda o dhan bay ku fideen, ilaa madaxtooyaday joogeen. Marka waxay isu bedeleen dacmo sariic baa loo bixiyey waagi dambe. Ani marka dacmo sariic loo bixinaya waan joogay Suudaan. Dacmo sariic yani waxaa weye waa ciidan si deg deg ku howlgali kara, birmadka wey adiga birmadka.
Ciidanka gurmadka degdega ah.
Ha, hataa gurmad ma aha, gurmad iyo birmad way kala yihiin af Soomaaliga, ma ogtahay? Oo waxaa la yidhahdaa hadda Soomaalida hore haddaad fiiriso, hadday wax dhacaan geel baa la qaaday tusaale, geela colka fakta hore ka daba duulo birmad baa la yidhahdaa.
Waayahay.
Qolada dambe ee soo xoojisan waa gurmad.
Absolutely.
Marka ciidankan dacmo sariic waa birmad.
Birmad weeye.
Ciidan birmad bay ahaayeen. Marka birmad waxaa loo sameeyey gobolada Suudaan oo dhan bay ku faafsanaayeen, galbeedkeena ugu xooganaayeen. Marka yani waxaa weeyo wixii Bashiir masaa'ibtii asaga ummaddu u maleegay Albashiir Yaa malagtay isagana.
Ayaa malagtay.
Maxaa yeelay Albashiir ana waxaan xasuustaa marka dhan laga fiiriyo madaxweyne fiican buu ahaa oo inaga Soomaalida noo fiican oo aada noo taageeray, aada noo siiyey minxa. Soomaalida si kastoo lagu caawin kara in la caawiyuu diyaar ahaa. Hataa aniga waxaan joogay markii maxaakiimtii islaamiga iyo dowladdii kumeel gaarkeeda Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa, Allah naxariiste, ayaa markii ku heshi uu martigeliyey labadii kulan ee dhacay ee lagu soo kala kacay. Waan joogay Khartuum, weliba dhalinyaradii waxaan ka mid ahaa markaa ka qayb galaysay ee saameynta xogta wax ka ogeyd baan ka mid ahaa. Laakiin hadda mawduucayga ma aha inaan ka hadlo yani wixii ku fashilmay. Waxaan xasuustaa mar uu madax safiirkii danjirihii Soomaaliya iga codsaday inaan aan u jeediyo sugaan nabadeed si ay isugu soo dhawaadaan labada kooxood, maxaakiimta islaamiga ahaa iyo dowladda Cabdullaahi Yuusuf, oo aan jeediyey galabtii markii. Laakiin de waxay iska ahayd lagama faa'iideysan. Gabay qurux badan buu ahaa oo shiinley ah. Waxaa ku jiray shukran baan Bashiir leenahay shacabka Suudaan baa ayaa ku jiray gabayga. Marka waxaan xusuustaa markaad fiiriso Albashiir wejigaa wanaagsan isagoo lahaa oo ummadda Soomaaliyeed marka la fiiriyo wax badan noo qabtay, na caawiyey oo xilli aan burburnay aada Soomaalida u taageeray oo waxbarashada. Maxaa yeelay ninkii wax ku baro uu abaal buu kugu leeyahay, laakiin dalkiisa iyo dadkiisa uu u darnaa Albashiir. Waxaa jiray dulmi aada u xun baa ka jiray dalka, oo yani dalkii waxaa laga dhigay waxay beela haystaan. Wuxuu ku leeyahay ana jacali, anigu jacali baan nahay, ana shimaali, anigu reer waqooyi baan nahay buu ku faanaya. Yani waxaad arkaysaa, waan xasuustaa maadaama ani dalka aan ka shaqeeyey oo hay-adahan la shaqeeyey, tacliinta Suudaan aan kasoo shaqeeyey qeybo ka mid ah, waxaan xasuustaa rag badan oo ama Daarfoor u dhashay ama u dhashay maxaa la dhihi jiray Kurdufaan iyo Jibaalanuuba u dhashay oo aqoon-yahano ahay oo gaajo dalka ugu dhimanayay.
Halka wiilal yaryar oo Carab ah oo reer waqooyi ahaa aada arkaysay inay kibreen oo ay shirkado lahaayeen oo yani nolol faakhir oo wanaagsan ay ku noolaayeen. Marka maadaama ani marka bulshada aan ku dhex jiro ama ardaydii aan macalin ahaa, dadkiisay aan joogay wax badan aan ogaa, oo jaamacadeydana waxay ahayd, saan maalinta horeba kuu sheegay, jaamacadda Juba jaamacad waxay ahayd kacdoon ah oo rabshad u taagan.
Waay. Rabshad ugu
Waxaa la oran jiray jaamacad, waxay dhihi jireen Jaamacat Alnidaal Walmuhamashiin, jaamacadda halgamayaasha iyo dadka la ciilay yaa ku nool bay oran jireen. Marka jaamacad wax shiday ahayd oo wax walba iyo ururahaas oo dhan lugaha kula jirto oo laga abaabulo wax badan waan garanayaa.
Waay.
Marka dhibaatada marka dalka jirtay waa la iscaburin jiray.
Waay.
Xagga fikirka dhalinyarada maaragtay reer galbeedka ah in badan waa la caburin jiray. Waxaan xasuustaa waxaan tafatiro ka ahaa mararka ka mid ah wargeys kuliyadeyda ay soo saari jirtay oo sugaanta iyo afka iyo wax saas ka hadli jiray. Yaan tafatirka marka dhalinyaro badan oo reer galbeed ah doonaya inay wax ku qoraan. Dhalinyarada marka qaar baa waxay rabaan maqaalo kulul oo ay ku ciilbaxayaan inay qoraan.
Haye.
Xaggana nimankii kale ee waxaa joogan jaamacadda macalimiintan iyo waxaan wada sirdoon iyo saraakiil ciidan baa ku jirta. Marka waxay rabaan inay kuwan faafreeb u sameeyaan oo kontaroolaan, ugu kontaroolaan.
Oo adiga kugu dhaafaan.
Aniga waxaan mar badan aan halis ku galay baan garanayaayo.
Waay.
Maqaalo badan oo aan fasaxay oo laigu qabsaday baan garanaya jaamacadda ay igu qabsadeen. Inkastoo dee annaga aan wargeyskeena jaamacadda iyo kuliyadda ku koobnaa. Marka rag badan oo Daarfooriyiin ahay oo aan asxaab ahayn, nin hadda jooga Faransiiska oo aan aad saaxiib u ahayno jaamacadda wada dhiganay baa jiray oo Foraawi ahaayo, Cabdijabaar Ibraahim la yiraahdo. Daraad buu ila soo hadlaya, Faransiiska iga soo wacay.
Waay.
Ninkaasoo aan saaxiib baan aad aad iyo aad baan saaxiib u ahayn, maxaa yeelay waxbarashadan soo wada bilownay, jaamacaddaan ka wada baxnay, wax badan baan marka saaxiib ahayn. Rag badanoo marka waxaan garanayaa Carab ahay oo igu dhibsan jiray aniga ninka aanan la socdo. Marka yacni waxaan xasuustaa inuu jiray yani caburin badan oo rag badan oo aqoon-yahanee la caburinayay. Dalkii uu noqday markii dambe dal ay qabaa'il xukumaan oo iyadoo ayna 4.5 hadda anaga Soomaalida haysta aanaba jirinba, oo qofka Suudaaniga la aaminsanaada inuu aqoontiisa ku imaanayo, haddana rag badan oo aqoon laha la reebi jiray oo ku ciilanaa dalka, oo xadgudubyo badan baa jiray oo xuquuqda aadanaha wax badan oo gaf eh baa jiray. Yani xataa waxaan xasuustaa nimanka reer waqooyiga ah ee saan sheegay, Jacaliinta iyo Dungulaawiyiinta iyo Shaagiyiinta, saddexdaa qolaa dalka haysatay. Jacaliyiinta number one ahaa. Marka ninka Jacaliga ahee joogo bartamaha Suudaan, magaalada Madani la yidhaha, Wad Madani oo kale joogo, gobolka Jaziira joogo, Jaziira State oo kale joogo, waxay oran jireen kuwan reer waqooyiga ah waxay u arkayeen asagoo isku beelba ay yihiin inuu ka yar liito. Marka wadal cawad iyo waxbay dhihi jireeno. Waa markaad fiiriso, markaad sheekaystaan, wuxuu ku leeyahay ammaanka dalkan waxaa lagu aaminayaa reer waqooyiga, oo wax la yidhaahda Shimaaliyiin baa la abuuray. Saddexdaa qabiilan kuu sheegaya waqooyiga degan yihiin. Marka Shimaaliyiinta markii la abuuray, reer waqooyiga la abuuray, dadkii kale marka waxay dareemayeen way takoormeen oo fursad fiican ma helayaan.
Way takooreen ba.
Oo waxaad arkaysaa yani macalimiinta, macalimiin badan baa nin saaxiib lahaa qabaaisha kale ah oo jaamacaddii joogay, macalimiin iska hiiftamayaad arkaysaa oo dowladdii dee yani meeshii u mudnaa PhD weeye, waxaa laga yaabaa waxaa maamulayo nin master baa maamulaya. Marka waxaa jiray waxyaaba badan oo saas oo kale ah dalka ka dhacay. Albashiir gafaf badan oo dalka Suudaan inay burburto sabab u ahaa, dalka Suudaan inuu burburo sabab u ah. Waxaan garanayaa nin oday ah oo Cabdi Hamreyse la oran jiro, Soomaaliya hadda aan ku ogahay Canada, ayaa maalin nin oday ah buu la sheekeysanayay oo Suudaani ah. Marka meesha waxaa la yiri oo sheekadii baa la isla soo qaadqaaday. Marka wuxuu ahaa Darfuri buu ahaa. Markaas wuxuu ku yiri, "Warniyahow, dalkan dagaal baa ka socda Soomaaliya, ma iskaga baxdaan?" iyo wax saas oo kale. Marka odaygii baa wuxuu weydiiyey, "Warniyahow, haddii aad Darfur waa idinka dagaalamay, aad dalka qabsataan, maxaad samayn doontaan?" Markaas wuxuu yiri, "Waxaan samaynaynaa qof walba intaan dhegtiisa qabanno yaan cadceedda u dhigaynaa, haddii dhalaasho waan gowracaynaa," buu yiri.
Macnaheed.
Waay.
Yani wuxuu yihi macnaha wixii Carab aan ka dareenno midab furan dhegtan dhiigga u dareena, yani dadku way kala fogaadeen oo way isnaceen.
Waay. Way isnaceen markaa.
Yani waxaa jiray hadda xaafadaha Khartuum oo kale markaad fiiriso, markaad Maashiya iyo Xay Zuhuur iyo meel la yiraahdo Camaaraadka iyo markaad tagto, Shaaric Waxda Arbiciin iyo markaad tagto, ilaa Shaaric Aniilka markaad tagto, dadka say u dhaqan yihiin waad yaabaysaa. Xaafadaha qaar oo Maayu iyo markaad tagto meel Mandela la oran jiray iyo Inqaas iyo markaad tagto, dad aada u gaajoonayaa joogay. Aniga waxaan xasuustaa 2008-dii baa waxaan la shaqeeyey hay-addan la yiraahdo Save the Children American. Waxaa xilliga country director Sudan u ahaa Xuseen Cabdixalane oo wasiirkii maaliyadda Soomaaliya hore ahaa. Xuseen baa markaa haystay, muxuu ahaa, hay-adda country director ahaa. Marka aniga iyo nin kale oo Soomaali ah yaa shaqo ku meel gaar ah baan ka helnay. Anagoo saddex Soomaali ah baan ahayn. Marka nin Jeele la yiraahdo oo aan asxaab ahayn, reer Wajeer ahaa, baa wuxuu noo ahaa team leader. Marka imtixaan iyo waxbuu galayay, anaa marka waxaan ahaa ku-xigeen baan u ahaa. Marka anaa bedelay, waxaan ku yidhi shaqadii anaa qabanaya, dhib ma laha, adiga imtixaankaaga iska gal. Marka maalintii waxaan xasuustaa waxaan aadnay meel Maayo la yiraahdo iyo xaafada ka sii fog oo dadka aada u gaajoonayaan. Marka waxaan arkay caruur digaag baktiyey 3 maalmood ka hor cunaya oo kala isku haysta qaar. Marka nin waxaa nala socday hay-adda daraasad research u sameynayay oo aan filay inuu Maraykan ahaa. Markaasuu wuxuu i weydiiyey, wuxuu igu yidhi, "Maxamedow, nimankani waxay ilmahan waa Suudaniis, waa muwaadiniin, dalkoodii bay joogaan, 3 beri ama 4 beri ka hor digaag baktiyey bay cunayaan. Magaalada Khartuumna waxaa looga maanta lacaga loogu ururinayay Xamaas, ururka Xamaas ee ka dagaalama Falastiin. Marka haddii muslimnimo iyo walaalnimo la isugu gurmanayo, kuwan Suudaanta may lacag siiyaan," buu igu yiri. Hadal aada ii damqay buu ahaa runtii. Marka shaqaalaha hay-adda dhexdeeda marka waxaa ku jira sirdoon dowladda u shaqeeya. Markaan soo noqonnay, aniga 17 iskuul baan markaa mas'uulka ah inaan ka sameeyo field study. 17 iskuul baan yaan daraase ku sameynayay oo dhibaatada jirta waxaan qiimeyneynay iskuulladaas. Hay-adda marka iskuullada taageeri jirtay, iskuullada iyo wadooyinka loo maray iyo wixii dhib haysay, arday baahiyo gaara qaba hadday jiraan, yaan markaa aniga ka mas'uula. 17 iskuul baan kormeero u ahaa. Markaan soo noqonnay, reportkan anaa qori jiray wixii la soo arkay iyo noloshii iyo qaabkii wax u jiraan. Marka waa naloo yiri, waxaa lagu yiri ninkii horta waa la joojiyey, ninkii Maraykanka waxaa lagu yiri kama bixi karti hay'adda. Annagii Soomaalida ahana maalintii labaad baa nalaga joojiyey shaqada, lagu yiri ma shaqeynaysaan. Kadibna hay'addii baa waxaa lagu yiri 24 sac dalka kaga baxa, waa laga eriyey. Marka meel saa ah oo la iscaburiyay ahayd markaad fiiriso. Marka wallaahi markaan xasuusto xaafadaha qaar oo Mandela iyo markaad tago meel kalaa kale la oran jiray, marka xaafadaha aad tagto dadku aad isay u gaajoonayaan iyo dhibaatada haysatay isay u dayacan yihiin, iyo markaad xaafadaha Carabta ay degan tahay, markaa waqooyiga u badan yihiin markaad tagto, nolosha sare ee ka jirtay iyo yacni sida loo nool yahay iyo dadku say u noolaayeen, farqi aada u kala fog buu ahaa. Marka sidaa ay tahay, dalka Bashiir wax badan wuu u fiicnaa oo reer galbeedka iyo nacamleyntan iyo waxan badanoo wadamo badan oo Carab ay ku burbureen buu ka soo horjeeday, oo nin adag buu ahaa, laakiin dadkiisa u darnaayo. Marka waxaa sheekada nala gashay intaasoo dhan Janjawiidka samayntiisii. Janjawiid marka saasay ahaayeen niman Carab ahoo waxay u badnaayeen lagula dagaalamay Darfur, qabaaisha usul Ifriqiya ee wadanka degan ee muwaadiniinta lagu dhibaateeyey, wax badan gaarsiiyey, wax badan oo dhibaato u geystay, burburkii Darfur ka dhacay iyo gaboodfalkii ka dhacay qeyb weyn ku lahaa, oo haddana markii dambena intay awoodeysteen, maxay dhihi jireen, saaxirkii laba saaxir miyay oran jireen, saaxir baa saaxir kale markaasuu legday miyay oran jireen, wax saasoo kale baa jiray. Marka adiga waxay noqotay uun wixii adiga aada barbaarisay. Maamahdii Soomaaliyeed, god ha qodin, god khiyaana ha qodin, haddaad qodane ha dheeraynin, ku dhici doontaana lama oge. Marka Bashiir godkiibuu ku dhacay, godkiibuu ku dhacay Bashiir. Marka in la afgembiyo, kacdoon lagu kiciyo, Dabcan dalkana waxaa kaloo jiray oo Suudaan ka jiray xilliga aniga aan ku noolaa hardan siyaasadeed oo aada u badan. Waa nimankii islaamiyiinta ee dalka haystay. Inqaas markaad fiiriso dee ereyga islaamiyiin waa erey horta reer galbeedku aada u adeegsadeen oo suuro kale loo yeelay. Suudaantu waxay ahaayeen way furfurnaayeen. Waxaa marka dalka jiray niman calmaaniyiin ah oo galbeedka laga soo abaabulay oo ama Faransiiska ama Mareykanka taageero ka helayay baa jiray oo la dagaalamaya nimankan. Waxaa jiray niman kale oo shuuciyiin ah oo shuuciyiintu waxay rabeen dalka inay qabsadaan. Markaad fiiriso waxaa jira waxaasoo dhan marka masaalixdoodii ayaa isdaba martay, clash baa dhacay. Marka qolada maslaxad bay wadataa, kuwan waxbay wadataa, yani marka waxaa la dhihi karaa dalka marka Bashiir gacan bir ah buu ku qabtay oo wax badan oo uu la dagaalamayay baa jiray. Oo markii Suudaan taariikhdeeda dib ugu yara noqono, xilligii Bashiir uu dalka afgambinayay, waxay ii sheegeen niman Suudaaniyiisa inay wax badan oo akhlaaqiyaadka islaamka ku xun oo dalka ka jiray oo Albashiir uu wax ka qabtay oo uu soo afjaray. Waxaa jiray anshaxa ciidan la yiraahdo oo anshaxa iyo la ilaaliyo. Tusaale ahaan gabar aadan qabin Suudaan way adkeyd inaad guri la tagto ama aad la sheekaysato. Ciidan anshaxa ilaaliyo, nidaamka guud la ilaaliyo. Waxyaaba badan oo ku fiicnaa baa jiray. Ardayda in hataa lacagta laga qaadayo baska, haddii ay $1 tahay ardayga waxaa laga qaadi jiray nus dollar, haddii ay nus dollar tahayne markii laba loo sii qaybiyaa yaa laga qaadi jiray 2.5, marka muxuu 0.25 in laga qaado. Marka waxyaaba badan oo ku wanaagsanaa jiray, laakiin Janjaweed saasay ku samaysmeen, waana kan maanta dalkii burburiyey. Oo aniga isma lahayn kolley Suudaan saasay u burburaysaa shakhsiyan, aqoontii dalka taallay iyo furfurnaantii dalka taallay iyo sidii loo fikirayay iyo, laakiin meel kastoo xukun uu ku raago, xukun military ah hadduu meel ku raago, dhibaatada uu leeyahay bay ka mid tahay. Yacni waxaa fiican ninku hadduu meel xukumo inuu wakti uu joogo iska sii daayo, ilaan kursiga qof ma lehe, dalkoo iyo dadkoo dhan buu ka dhexeeya. Marka Bashiir xukunkii uu ku raaday, reer galbeedkii oo la dagaalamay, dadkiisii oo uu laayay, wax badan baa marka keenay in uu asaga laftiisii la afgembiyo oo kacdoon shacab ay ciidamada qayb ka noqdaan oo lagu rido. Saasuu marka xalka Suudaan ahaa. Aad baad mahadsantay.
Waddanka Suudaan webiyaa mara, waa wadan dadkiisa Soomaalida waxay u yaqaanaan dad bilaa rabshada oo dad degan.
Aada iyo aad.
Khayraadka waddanka marka war.
Naasirow, dadka reer Suudaan horta waa dad gob ah marka la fiiriyo. Waa dad haddii aada la dhaqanto, intaan anigu ka arkay, aniga gobolada dalka qaar badan baan tegay. Tusaale ahaan bartamaha dalka oon ku noolaa, caasimadda oo aan ka shaqeeyey, wax ku bartay, gobolka Jaziire la yirahdo bartamaha oo aan tegay, goboladan muxuu ahaa galbeedka Kordofaan iyo wadamada Jibaal Nuuba oo aan tegay, gobolkan waqooyiga shimaalka oo aan waan tegay, gobolkan badda casna waan tegay oo Red Sea oo magaalada la yiraahdo Port Sudan baan tegay. Dalku dadku dad rabshad badan ma aha, waa dad dadka shisheeyahana si wanaagsan usoo dhaweeyo, deeqsiyaal ah, gacan furan, karam iyo qadarin badan leh. Khayraad badanna dalka uu leeyahay. Suudaan waxaa lagu qiyaasaa sallat alqadaa alcaalam baa la yiraahdaa, yani waxaa weeye dambiishii caalamka quudinaysa baa la yirahdaayo. Dalku markaad fiiriso waqooyiga iyo bartamaha markaad eegto ilaa bariga haddaad tagto waa saxare xigeen wey, waa semi arid. Marka haddana sida ay tahay dalagga ugu badan baa ka baxa. Gobolka Jaziire la yirahdo kale waxaa ku yaalay mashruuc weyn oo iskuuladana lagu dhigan jiro, la oran jiray Gezira Irrigation, oo aada wax u soo saari jiray. Waxaa jira markaa dalagga ayaa dalka aad bu u leeyahay.
Wax soo saaridda dadku waxbay soo saartaan reer Suudaan. Ganacsigana way leeyihiin, dahab badan buu dalku leeyahay. Uranium baa lagu sheegaa badan inuu leeyahay oo ku jiro. Haba u badnaada goboladan muxuu ahaa galbeedka Suudaan baa inta badan lagu sheegaa. Sidoo kale waxyaabaha aad dalka uga baxa waxaa ka mid ah timirta. Oo gobollada waqooyi oo kale way ku badan tahay markaad tagto. Waxaa jiro roobka kuma badna Suudaan, laakiin roobka yaree da'a roobab culus ah. Waxaa laga yaabaa sanadka dhan inuu hal asbuuc roob da'a. Marka waxyaabahan ku arka waxaa ka mid ah dadka timirta marka aadka u beerto roobka weyn, ilaa roobka noo keenin, ilaa roobka noo keenin bay oranayaan.
Waay.
Webiga hareerihiisa marka aad u beeraan. Marka qofka xataa Suudaaniga aan ahayn ee dalka gudihiisa wax ka soo saaranaya waa meel wax ka soo saari karo, laakiin waxay ku xun yihiin ganacsiga inta badan ma ogola. Waxyaabihii aan ku arkay Suudaanta ka mid ah dalkooda in laga shaqeeyo inta badan ma ogola, ayaga baa fara badan ma ogtahay.
Sima ogola.
Qofka waxbuu baranaya, waxbarashadii ku ogol yihiin, laakiin ganacsiga iyo waxa in ayaga maamulaan bay doonayaan gacanta ku hayaan. Waxaan xasuustaa xawaaladaha Soomaalida ku yaalay sida Dahabshiil, Taaj, Kaah, Amal iyo kuwo kaloo badan. Kulligood markii dambe sharci waxaa la soo rogay ah 10 qof hadday ka shaqeynayso laba keli inay Soomaali noqdaan si loo maamulo. Oo marka inta badan Suudaantu ma ogola dadka kale inay xagga ganacsiga wax ku faa'iidaan. Waa meel dal haddaad tagto aad aragto Hindi ganacsata inay joogin, dalka ganacsigiisu meel fiican uma socdo.
Okay.
Suudaan Hindi kuma arkaysid, dadyow kale oo ajnabi oo ganacsadana kuma arkaysid. Laakiin qofka jinsiya Suudaaniya haysto oo jinsiyadda Suudaaniga haysto wuu iskaga dhex noolaan karaa. Waxyaabihii la yaab kale waxaa ka mid ah Suudaan ku arkay intaan joogay. Marba waxaan tegay magaalo Cadbara la yiraahdo, kadibna meel Daarmaali la yiraahdo Cadbara ka sii shisheysaan tegay. Dhalinyaro Soomaali ah baa joogay, ninaan saaxiibnahay oo jaamacad ka qalin jebinaya baan u tegay. Waxaan ku soo arkay nin caddaan oo Ingiriis oo aan laakiin Af Ingiriis aqoonin, laakiin caddaan oo Ingiriis caadi ah.
Carabiga ku hadlaya.
Carabiga ku hadlaya, Camo Khawaaja la yiraahdaa. Camo Khawaaja marka waa adeerkeen, Khawaaja waa caddaanka, adeerkeenka caddaanka ahaa bay u yaqaanaan marka.
Waay.
Adeerkii caddaanka ahaa.
Waay.
Marka tubaakadu iska cunayaa, waa Suudaani uu iska noqday, aabihii baa gumaysigii meesha kaga tegey, waa nin weyn oo da' markaa aan ku qiyaasay 80 sano ku dhowaad ah. Beer weyn buu ku leeyahay meel yaroo Daarmaali la yiraahdo Cadbar markii la dhaafo ah. Marka markaad fiiriso guud ahaan Suudaanta wax soo saarkooda waa waddan aad wax looga soo saari karo. Waa waddan dahab badan leh, shidaal leh, inkastoo shidaalka hadda uu koonfurta u go'ay in badan. Xooluhu ay ku badan yihiin, geel badan bay leeyihiin. Xoolaha si fiican bay u dhaqdaan, geela gaar ahaan aad bay u dhaqdaan. Waa waddan markaad fiiriso dadkooda martisoorka aad ugu fiican yihiin, laakiin dhaqamo kala duwan oo aan leenahay baa jira. Waxaan xasuustaa maalin baa waxaa i casuumay nin aan isku jaamacad ahayn oo asxaab aan ahayn. Marka maalin wuxuu i casuumay ciid ay soo galayso. Marka waxay leeyihiin qofka ay aad u qadarinayaan waxay u keenayaan beerkii oon la karinin. Beer iyo keliye iyo sambab iyo mandhiciri iyo waxaas la isku jarjaraya, la isku jarjaraya, la isku jarjaraya. Liin dhanaan iyo waxbaa lagu shubaya, qudaar baa lagu daraya, waxbaa la isku waxyaaba kalaa lagu daraya. Marka maalinta ciidda baa qofka ay aad u qadarinayaan bay ku casuumaan.
Lamana karinin.
Lama karinin, waana muslimiin.
Hay. Waay.
Markaasaa ninkii markuu cuntadii la keenay baan ku iri, waan arkay cuntadii inay karsaneen. Dee qofaad marti u tahayna qadarisaad u baahanta. Markaasaan ku iri, waan weydiiyey, waxaan ku iri, nin waxay dheh cuntadan aad maxay ahayd? Markaasuu yiri cuntadan waa sidaasoo dee dadkaan ku karaameynaa qofka aan qadarinta u hayn. Anaa xabashi un baan ku maqli jiray wax hilib cayriin cuno oo aan bislayn. Markaas waxaan ku iri horta annaga oo Soomaali haddaan nahay, maanta Soomaaliya haddaad joogi lahayd xabad baan kugu dhufan lahaa baan ku iri.
Hay.
Markaas maxaa dhacaya Maxamed, maxaa saa u leedahay? Waxaan ku iri horta annagu ragga Soomaaliyeed, waxaan ku iri sambab ma cunno, mandhicirkana ma cunno,
Beer qeyrina ma cunno.
Beer qeyrinana ma cunno, wax bisil baan cunnaa. Marka anigu ma cuni kara, waxaan ku yiri cunto bisil hadday jirto.
Si.
Markiiba aniga beerka si gaara liigu sameeyey oo cunto kale oo hilib oo la soo shiilo shay la yidhaah la ii keenayo, si fiican la ii soo riyey. Waxay marka iyaga waxay leeyihiin qofka tusaale ahaan maanta qof aan Suudaani ahayn markuu magaaladooda yimaado, tuulooyinka oo kale haddaad tagto, ka soo qaad waxaa tagtay Garacad oo kalea tagtay, waa magaalo xoogaa dhan soo ma aha. Markaad tagto qofkaad u socoto markuu soo dhaweeya magaaladaas oo dhan buu u sheegayaa inuu qof yimid ajnabi ah. Marka habeenka inay hurdo la'aan kugu dhacda laga caawo dhan dad baa ku soo booqan ku salaamaya, haye iska waran, way kuu imanayaan ilaa caawo dhan, cuntaa lagu keeni, yani si aaday bay isaga xil saaraan martida. Waxyaabahan ku arkay bay ka mid ahayd. Marka waxay leeyihiin marka dhaqamaankaas oo kale inay kaga duwan yihiin, inay qofka aada u qadariyaan, inay yani waxay isku dayayaan inay si kasto ay kuu farxad geliyaan.
Sax.
Waagii hore Soomaalida waxaa jiri jirta dhaqan ahaa martida in aada loogu sheekeeyo, laakiin hadda wuu sii yaraaday baan filayaa.
Si fiican. Ay.
Hadda Soomaalida ismaba martidaba in badan,
Ay. Nin waliba albarkadiisa yar buu iska tuuranaya.
albergees yar buu iska tagaa. Laakiin Suudaantu waxay leeyihiin weli martigelintii bay leeyihiin.